Iyadoo weli xaaladda bini'aadnimo oo weyn ay ka jirto marinka Gaza, ayaa dadka shacabka ee ku nool marinkaasi Gaza waxa ay aad uga murugoonayaan xaaladda burburka baaxadda weyn ay geysteen duqeymihii ay Israa'iiliyiintu u geysteen. Hooyo ayaana waxay hooyo Carbeed ayaa waxay dhahday: "Aawe Carabtii iyo Muslimiintii oo dhan? Waxay nagu eeganayaan silac," ayay waxay sheegtay TV-ga iyadoo ilmeynaysa. Haweeneydan da ahaan udhexe, haweeneydan oo dad dhexaad ah oo ku nool Gaza ayaa qaylinaysa ayaa baaq u dirtay dunida iyadoo oo saf ugu jirta gaaska waxa lagu karsado. Waxay si cara leh ugu qaylinaysaa iyadoo oo rajabeel iyo niyajab wejigeeda ka muuqdo. "Waxaan sugaynay safka si aan u buuxino hal dhundhuluub oo gaasa tan iyo subaxdii hore. Waxaan tukanay salaadii subax anigoo taagan." Waxay ii sheegtay inay ka soo barakacday Beyt Hanuun oo ku taalla waqooyiga Gaza oo 2 kilomitir uun u jirta soodinta Israa'iil. Ma sifayn karo burburka dhacay. Qoysas dhan ayaa laga tirtiray diiwaanka madaniga ah oo la cirib tiray, waxaana lagu dhex dilay guryahoodii. Gaza gebi ahaanba waa la burburiyey ee noo naxariista. Waxay hadda ku nooshahay qoyskeeda dugsiga Qaramada Midoobey leedahay ku yaalla magaalada Deir al-Balax ee bartamaha Gaza. Kadib markii Xamaas ay gudaha Israa'iil 7dii Oktoobar ay ku dishay in ka badan 1200 oo qof, ayna qafaashan in ka badan 200 oo qof, Israa'iil waxay bilowday duqiimo xagga cirka kadib waxayna qaaday duulaan dhulka. Ugu yaraan 44,000 oo Falastiiniyiin ayaa lagu dilay duqeynta iyo duulaanka Israa'iil ay waday ilaa hadda. Marinka Gaza waxaa ku nool in ka badan 2.4 milyan oo qof, waxaana Qaramada Midoobey ay sheegtay in 1.8 milyan ay barakiciyeen kadib markii Israa'iil ay ku amartay inay u guuraan dhanka koonfurta. Boqolaal dad ayaana safaf ugu jira gaaska cuntada lagu karsado. Niman dhalinyaraha waxay ku fadhiyaan dhundhulunta gaaska oo ay safka ku sugayaan. Dadku waxaa ka muuqata daal iyo dhif. Tan iyo xabad joojintii 24-tii Nofembar, ilaa iyo 200 oo baabuur gargaar ayaa gelaya marinka Gaza maalin kasta. Qiyaastii kalabar waxay galeen dagaalka ka hor. Hay'adda Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay awoodeen inay qayb gargaar ah geeyaan waqooyiga, halkaas ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil, balse meel walba ay ka jirto gabaabsi weyn. Nin kale oo safka ku jira ayaa aqbalay inuu la hadlo warbaahinta. Waxa uuna sheegay: "Koob shaah ah iyo hal baakad oo buskud ah ma heli karti. Shalay dadku waxay wadaagayeen rooti iyaga oo waddada hurda. Roobkii aanu shalay u soo joognay iyo dhaxantii aanu soo marnay, halkan ayay dadku ku hoydeen. Ilaahay ha nagu anfaco," ayuu sii raaciyey. Israa'iil waxay joojisay dhammaanba shidaalkii ay keeni jirtay bilowgii iskahorimaadka kadib, waxayna ogolaatay xaddi aad u kooban oo wadar ahaanana 140 oo litir labadii maalmood mar, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Israa'iil ayaa sheegtay in shidaal dheeri ah oo u isticmaali karaan Xamaas dagaalka ay kula jirto, waxaana tani ay sheegtay in waddamo badan oo Yurub ay ka mid tahay ay sheegeen in la xadido shidaalka gelaya marinka Gaza. Arrintan ayaana waxa ay aad xaaladda u sii xumeynaysaa dadka shacabka ah ee la barakiciyey. Hay'adda caafimaadka adduunka ayaana ka digaysa in dad badan ay ku dhiman karaan arrimo ku aadan xaalad caafimaad oo ka dhasha goobaha ay duqeymuhu u geysteen Israa'iiliyiinta. Intaa xabad joojintu socoto, waxaa jira calaamado nolosha ah oo kusoo laabanaysa Gaza, halkaas oo ah in inta hartay dagaal inta hartay ay arrintani u geysan karto dhanka caafimaadka. Xaaladda gobolka ayaana ah mid aad u qasan. Antony Blinken oo ah wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ayaa ku sugan marinka ku sugan ayaa dhehe gobolka, waxa uuna la kulmay maanta dhinacyada Israa'iiliyiinta iyo weliba madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas.